Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, waxa uu sheegay islamarkaana uga digay warbaahinta Somaliland inay guud ahaan ka fogaadaan ka hordhaca natiijada doorashada dalka ka dhacday. Waxaana uu farta ku fiiqay in loo baahan yahay inay warbaahintu si aada uga feejignaato wararka iyo qoraalada kala duwan ee ay gudbinayaan ilaa iyo inta ay soo baxayso natiijada codaynta iyo xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa kan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta oo dardaaran dheeraada u jeediyey warbaahinta.
Doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen warbaahinta Somaliland inaan ku hambaleeyo, inaan mar kale idhaahdo waad ku mahadsantihiin, waan idinku hambaleynayaa sida xirfadu leh ee aada uga soo tabiseen dhacdadii weyneyd ee shalay dhacday, waddanka ka dhacday, ee ku saabsanayd doorashada labada gole ee isku sidkanaa ee Somaliland guud ahaanba goboladeeda looga dareeray, oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha daqiiqa daqiiqad ay bulshada u helaysay, haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay bulshada Somalilandba, oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo arrintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Somaliland ay ka bixisay. Marka waxa aan hambalyeynayaa guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa iminka ay uga qeyb qaadanayaan doorashooyinka. Xilligii ololahaynu ogeyn kaalinta ay ka qaateen, xilligii ka horreysay baynu ogeyn xulista, ilaa aynu soo gaadhnay maalintii shalay ahayd ee dhacdada weyne ee waddanka ka dhacday, oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyaasha Somaliland, saxafiyiinta Somaliland ay uga howlgaleen arrintaasi, oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii lasoo xidhayeyba cidda daqiiqa daqiiqada usoo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Somaliland. Markaa waynu ku hambalyaynaa dhacdadaasi. Arrinta labaad ee aan rabo maanta in aan warbaahinta la wadaago waxay tahay, waxaynu ognahay dadaalkii iyo tacabkii bulshada Somaliland in imika la sugayo natiijadeedii, natiijadaasina ay tahay midda go-aaminaysa cidda soo baxaysa, cidda u xil saaran inay tahay commissionka. Waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugaya ay tahay commissionka doorashooyinka, cidda wax laga weydiinaya inay tahay hay-adaha arrintaasi ay khuseyso, haddii ay commissionka tahay, oo haddii markii commissionka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasha timaado cidda loo weydiinayaaba commissionka iyo ay noqonaysaan hay-adihii garsoorka. Marka maadaama oo tacabkii bulshadu ay gashay aynu sugayno xilligan, waxaan aada iyo aada ugu soo jeedinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba, in arrintaasi aynu aada uga taxadirno natiijada sugisteeda.